Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abuubakar Maxamed Yalxow oo idinla socodsiin doona qeybta 25aad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Waa qeybta 25aad markaynu ka eegno dhinaca Ingilishka, insha Allahu tacaala. Cashir walbaynu sidaan oo kale inoo diyaarino, waxaa xiga activity. Activitygaasna waxaynu ugu talagalnay in ardaydu markaa isku soo dayaan, qofkii markaa casharka dhegeysta ee fahma inuu fahamkiisa ku tijaabiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii fahmi waayana oo nala soo wadaago. Haddaba aynu u imaana marka casharkeena, insha Allahu tacaala. Bal si fiican u dhugo oo si fiican u dhegeyso, insha Allah. Waa laba number. Labada number markaynu shaqeeyo kadibna laba activity ay xigta, insha Allah. Numberka koowaad, masalada koowaad waxay udhaceysaa sidaan: A and B together can do a piece of work in 12 days. A and A alone can complete the work in 21 days. How long key will B alone to complete the same work? Masalada fahmu su-aal nisfu jawaab wey. Marka masaladaas ay udhaceysa markaad fahamtid kadib aad su-aasha jawaabteeda heli doontaa hadduu Ilah yihahdo. A iyo B waa A and B, waa laba shaksi ama laba qof ayay noogu taagan tahay. A na waa qof ayay noogu taagan tahay, B na shaksi ama qof kale ayay markaa inoogu mateleysaa. A and B together can do a piece of work in 12 days. A iyo B oo laba qofa shaqo markay wada qabtaan si wada jira markay u shaqeeyaan ayay howl waxay ku qaban karaan ama shaqada waxay ku qaban karaan 12 maalin bay ku dhameyn karaan, waayo macnuhu. And A alone, A oo keliyana, can complete the work in 21 days. A oo keliya markii shaqada loo daayo oo B ay fadhiisato ama qofka B matalaya shaqada uu dhaafo oo A oo keliya shaqada ay qabatana, ama shaqada qofka B A matalaya oo keliya uu shaqada uu qabto, kolley lab iyo dhidig wuxuu ahaa doona ha ahaado, shaqada marka wuxuu ku dhameyn karaa 12 21 days. Haddaba su-aashu waxay tahay: how long will B alone to complete the same work? B shaqada markay kaligeed loo daayo imisa intee leeg bay ku dhameyn kartaa markay kaligeed shaqeyso B, ama qofka kale B matalaya keligii markuu shaqeeyo shaqadaas muxuu ku dhameyn karaa? Okay, markay wada shaqeeyaan waxay ku dhameyn karaan 12 days. A oo keliya markay shaqeysana waxay ku dhameyn kartaa ilaa 21 days. Haddaba B shaqadaas intee leeg bay qaadanaysaa inay ku dhameyso? Solution. Haddaba xalku waa kan. Let us horta masale ama qaab kaleo waxaa jira loo shaqeeyo, balse qaabkan ayaynu tijaabinayna, insha Allahu tacaala. Qaabka horena hadda ka horena cashir kusoo sharaxnay, laakiin kana yara ka fudud haddaad kaa eegto, kana xooga yar inuu fudud yahay rajeynaya, insha Allahu tacaala. Let us find LCM or for the given numbers of days 12 and 21. Ugu horeyn horta aynu raadino marka hore LCM, waa lowest common multiple, tirooyinkan la siiyey maalmaha ee 12 iyo 21. LCM-ka ee 12 iyo 21 waxa weye 84. Lowest common multiplekan si loo raadiyana cashara kale aan ka diyaariyaa jira oo jajaba, ayagana way ku jiraan meesha, waad ka heleysaa, insha Allahu tacaala. Marka LCM ta ama LCM ka tira dhufsanaydaha ay wadaagaan 12 iyo 21 waxa weeye 84 weye. Then therefore, sida daraadeed, the total work is 84 units. Total work ama shaqada guud ee la qabanayo waa 84 units, waa inta la qabanayo. Yani waxa weeye unitska kan maalinna inooma tilmaamayo, balse wuxuu inoo tilmaamayaa maalintii wixii laga shaqeeyey. Masalan maalinta saacada ma laga shaqeeyey mise daqiiqada ayaa laga shaqeeyey? Haddii saacada laga shaqeeyey nesta meeqa saac baa laga shaqeeyey? Haddii daqiiqad laga shaqeeyey, meeqa daqiiqa laga shaqeeyey? Unitska kaas inoo tilmaamaya haddii Ilaa yiraa. Haddaba A oo keliya can do, A markaynu eegno un keliya shaqada markaas waxay ku qaban kartaa 84 oo loo qaybiyey 21. 84 waa total worka. Waxaan u qabanaynaa 21 oo ah inta markaas ee shaqada ay ku dhameyn kartay, inta maalin shaqada ay ku dhameyn karta A. Haddaba A shaqada waxay ku dhameyn kartaa 4 units per day. 4 units kan waxa weeye masalan 4 hour per day miya, mise waa 4 minutes per day miya, mise unitkaas marka wuxuu u taagan yahay inta saacadaha ama daqiiqadaha ama inta la shaqeynayo markaa u taagan yahay. Haddaba A iyo B shaqada ayagu maxay ku dhameyn karaan? A B markay shaqada wada qabtaanna waxay ku dhameyn karaan 84 loo qabiyay 12. Ilaan waa ka halkaas waxaa ku qoran A iyo B shaqada waxay ku dhameyn karaan 12.
A na maxay ku dhamayn kartaa 21. Marka hadda halkan waxaan u qabanayna 21, intana waxaan u qabanaynaa 12 oo A iyo B ku dhamayn karaan. Haddaba marka maxaa soo haray? 7 units per day bay noqonaysaa halkaas. Ogow marka, haddaynu ognahay markaan A intay ku dhamayn karto, A iyo B na markay wada qabtaan shaqada intay ku dhamayn karaan, macnaha A plus B waxa waa A iyo B ah shaqadii wada qabta, waa hawsha wada hayaan, waa gacantay ku wada jiraan oo shaqada cidna kaligeed ma qabanayso. Haddaba halka markaad eegto, haddaynu A iyo B shaqada intay ku qaban kareen aan helnay, A keliyana aan helnay, B waan heli karnaa. B waxaan ku heli karnaa, waxaynu ka jaraynaa intay ku qaban karaanba, waxaanu ka jaraynaa labadooda inta A ay ku qaban karta aynu ka jaraynaa. Okay, haddaba B can do, B oo keliya iyadana markay shaqeysto shaqada waxay ku qaban kartaa A plus B laga jaray A. Ma arkaysaa A iyo B markay hawshooda qabtaan oo laga jaray inta A keliya ku qaban karto? Intaasna waxaa weeye 7 laga jaray 4, oo 7 intay kuwada qaban kareena oo laga jaray 4 oo ah intay ku qaban karta A oo keliya. Haddaba 3 units per day bay ku qaban kartaa, 3 units per day. So waxaan leenahay sidaa daraadeed number of days taken by B alone to complete the same work is, waxa weye tirada inta maalin ay ku qaadanayso in ay shaqe B oo keliya inay hawsha ay ku dhameyso ama shaqa tii lamida inay ku dhameyso, waxa weye 84 oo units number of total work ahaa oo loo qeybiyey 3. Intaasna waxaa soo baxaya 28 maalin. Macnaha waxa weye saddexdu waa unitiska ama inta maalin, inta saac ay shaqeynayso ama inta xil waqti ay shaqeynayso oo maalintiiba inta ay ka shaqeynayso. Marka waa 28 maalin bay markaas ay ku dhameyn kartaa B shaqada markii kaligeed ay qabato. Number 2, intaas wuxuu ahaa masalada qeybta koowaad. Bal number 2 aynu eegna isagana. Number 2 haddaynu asna eegno, wuxuu noqonayaa sida A and B, A iyo B ayaa howl markaas waxay ku qaban karaan 110 maalmood. Kolley waa howl aada u dheer, howl macnaha waqti badan u baahan, ama hawshu waqti badan uma baahne, waqtiga ay shaqeynayaan ayaa yar ama hawshaa badan, labadaasi mid tahay. B and C can do it in 99 days. B iyo C markay hawsha qabtaan, tii hore waxayd A iyo B ayaa hawsha qabtay, 110 maalin bay ku dhameeyeen, ay ku dhameyn kareen. B iyo C na markay hawsha qabtaan oo A la fariisiiyo, macnaha A shaqa markaan ma qabanayso, B iyo C baa shaqeynaya. Markaan waxay hawsha ay ku dhameyn karaan ayaguna 99 maalin. Haddii C iyo A ayaguna qabtaan shaqadii, ayagana shaqatii lamid a, ayaguna waxay ku dhameyn karaan 90 maalin bay ku dhameyn karaan. Markaysa marka hore A B baa shaqeynaya, C baa fadhiya. Marka labaadna C A baa shaqeynaya, B baa fadhiya. Marka saddexaadna B iyo C ayaa markaas shaqeynaya, C iyo A. Waa kaa marka hore waa A iyo B, marka labaadna A markaas C markaa hawsha aan ku jirin, B iyo C na A baa ka maqan, C iyo A na B baa ka maqan. Marka mid kasta laba jeer buu ku jiraa. Marka C A hawsha waxay ku dhameyn karaan 90 maalin. Haddaba su-aasha waxay tahay, imisa ayay ku qaadanaysaa mid kasta hawsha inay ku dhamey? Haddaba haddii hawsha isla wada qabtaan, saasay ugu dhameyn karaan, mid kasta hawshaas imise ayuu ku dhameyn karaa baa lagu. Solution. Let us, waa sidii tii hore camal u shaqeynaynaa, wax yar bay ka dheer tahay, wax problem kale ma laha. Let us find LCM for the given numbers of days. Aan marka hore raadino lowest common multiple, tirooyinka ama dhufsanaaraha tirooyinka maalmahana la siiyey ah 110, 99 iyo 90. Haddaba LCM ka 110, 99 iyo 90 wuxuu noqonayaa 990. No, marka waxaan leenahay therefore, daraaddeed, total work is 199, waa 999 units, waa 990 unit bay noqonaysaa. Unitkan waa halbeeg iyo haddaan soo sheegnay. Okay, now marka waxaan leenahay A e B aan ka bilaabeynaa. Ila marka hore waxaan leeyahay A e B hawsha waxay ku dhamayn karaan 110 soo lama dhinaha. Waxaan leenahay marka A e B hawsha waxay ku dhamayn karaan LCM ka dhammaan A plus B iyo A plus B iyo B plus A, C plus A iyo A plus C iyo dhammaan marka hawshooda qabtaan, unitiskooda LCM kooda waa 990. Marka waxaan u qabaynaa 110 oo A iyo B markay qabtaan hawsha ay ku dhamayn karaan. Marka waxaa soo baxaya 9 units per day. Taa marka waxaan baxsanaynaa question one. Taas waxaynu baxsanaynaa marka questionka koowaad ama slide koowaad. Laba, haddana waxaan raadinaynaa B iyo C. B iyo C gana waxay ku dhamayn kareen 99 ay ku dhamayn kareen. Marka waa kaa waa total work. Total workan waxaan u qabanaynaa 99 ay ku dhamayn kareen. Kadib waxaa soo baxaya 10 units per day. Idana waxaan baxsanaynaa question two. C qaybta xigta waxaan ku shaqeynaa A iyo C, maadaama A plus B, B plus C soo shaqeynayna, waxaan ka shaqeynaa A plus C. A plus C markay hawshooda qabtaan, A iyo C waxay ku dhamayn kareen 90 maalin. Haddana waxaan leenahay 990 waxaan u qabanaynaa 90.
990-ka waa la fahamsan yahay, waa LCM ka dhammaan intay ku qaban kareen haddii A plus B, B plus C saa ay u shaqeeyaan. Haddaba taan waxaa soo bixi doona 11 units per day baa soo bixi doona. So marka taas waxaan baxsanaynaa questionka saddexdaad baan baxsanaynaa. By adding, inagoo marka isu geynayna ama isku darayna question one iyo question two iyo question three, we get, and waxaynu helaynaa 2a plus 2b plus 2c equal 30 units per day. Sababtu waxa weye, maadaama A laba mar ay shaqeynaysay, marna ay fadhiday, B laba mar ay shaqeynaysay, marna ay fadhiday, C na laba mar ay shaqeynaysay, marna ay fadhiday, haddaba waxay noqonaysaa waa A plus A plus B plus B plus C plus C, saasay noqonaysaa. Marka 2a iyo 2b iyo 2c saas oo kale ayay noo noqonaysaa. Marka dhammaan marka soo dardarna waxay noqonaysaa 2a plus 2b plus 2c equal 30-gan wuxuu ka imaanayaa. Haddana wax dib unu laabano halka markaan eegno, fiiri, A iyo C markay hawsha wada qabteen, A iyo C markay hawsha wada qabteen waxay ku dhameeyeen sagaal sagaal units bay ku dhameeyeen. Slideka ugu hooseeya waa A iyo C markay hawsha wada qabteen waxay ku dhameeyeen sagaal. Okay, B iyo C na markay ayagana hawsha wada qabteen ayay waxay ku dhameeyeen 10 unit, halka A iyo C markay hawshooda qabtaan ayagana ay ku dhameeyeen sagaal 11 unit. Marka 9 unit iyo 10 unit marka isku daro waa 19 unit. Marka 11 lagu darana waxaa soo baxaya 30 unit per day baa soo baxay. Macnaa waxaa weeye, intaa hadda ma aha inta ay ku shaqayn karaan saddexdooda markay hawshooda qabtaan ma aha, balse jawaabta waxaan ka saarnay common factor oo laba ayaan ka saarnay. Waa ka halkaas banaanka uga saarnay. Haddaba mid kasta laba u qeyb wey, macnaha A plus B plus C baa soo hareysa equal 30. Haddaba anagoo labada dhinac u qaybinaynaa laba aynu waxaynu helaynaa marka A plus B plus C inay la eg tahay 15 units per day. Haddaba macnaha waxa weeye, haddii A iyo B iyo C dhammaan hawsha wada qabtaan, 15 units ay per day bay ku dhamayn karaan. 15 unit maalin kasta haddii intaan ka shaqeeyaan, intaan unit ay ka shaqeeyaan, ko 15 bay ku dhamayn karaan. Haddaba su-aasha marka waxay udhacaysaa, mid kasta imise ay ku shaqayn karay? Su-aasha saas bay ahayd ee dhammaantood meeqay ku shaqayn karaan ma ahayn. Haddaba sayn u helno mid kasta inta ku shaqayn kara, waxaanu leenahay horta question one, equation koobaad yaa shaqeynaya? A plus B baa shaqeynaya, A iyo B. Waxaan leenahay marka questionka afraadna yaa shaqeynaya? Questionka afraad waxaa shaqeynaya dhammaantood, A plus B plus C. Haddaba waxaan leenahay marka A plus B plus C oo laga jaray A plus B. A plus B dan ka jiran waxaa waaye shaqada inta ay qabanayeen A iyo B. A iyo B shaqada inta ay qabanayeen ayaan waxaan ka jiraynaa dhammaantay way qabanayeen. Hadda meesha ay ka maqan marka maxaa kugu soo dhacay? Waxaa ka maqan C. Haddayna marka inta dhammaan ay shaqaynayeen aynu ka jirno A iyo B inta ay shaqaynayeen, waxaa soo bixi doona inta C ay shaqaynaysa kaliya. Hadda waa kama arkaysaa C oo keliya. C can do, shaqada waxay qaban kartaa 6 unit per day bay ku qaban kartaa, sababtoo ah A plus B plus C waa 15 ay ku qaban kareen, waa halkaas inoo taale. A plus B na waa equationkii hore aan kusoo arkayna, sagaal buu ahaa, kala go 6 unit, laakiin lix ilaa hadda maalin kuma cadda, 6 units bisaa la yiri, 6 units. Marka waxaan leenahay 6 units per day bay C oo kaliya ku shaqayn kartaa. Haddaba C waxay ku qadanaysaa dhammaan total workgii ama LCM kii dhammaan maalmihii ay ku shaqayn kareen inoo soo baxa 990. Waxaynu qabaynaa lix baynu qabinaynaa. Marka maxaa soo bixi doona? Markaas waxaa soo bixi doona 165 maalin ay A markay keliya shaqada qabato, 165 maalin bay ku shaqayn kartaa. Okay, waxaa noo soo haray marka halkaa ma arkaysaa B plus C? Hadda marka B plus C ay tahay, marka meesha waxaa ka maqan A baa ka maqan macnaha. Hadda waxaa marka aan soo heli doona A bay noqon doonaa. Haddaba question four oo dhammaan ay ku shaqayn kareen aynu waxaanu ka jeeraynaa question two. Question two hawsha ayaa qabanaya? B plus C baa qabanaya, A baa ka maqneed, A ayaa ka maqneed. So marka waxaan leenahay A plus B plus C waxaan ka jiraynaa B plus C. Dhammaan waxay ku shaqayn kareen 15, B plus C na waxay ku shaqayn kareen 10. Waa ka halkaas ma arkaysaa questionka halka intuu noo yaalaa. Qaybta hore unbaa qaybta slideka xagga ay naga jirtay, balse B plus C waa kan, waxay ku shaqayn karaan 10. Marka 15 laga jaro 10, 5 units. Shantan ma aha maalin marka, balse waa ka A can do. A can do, A keliya shaqada marka waxay qaban kartaa 5 units per day, oo laga wado unitska 5 unitska meequu ahaa? Unitska wuxuu ahaa total LCM ka dhammaan tiri ku wada qaban kareen unitska ama total workga waa 990 unit buu ahaa. U qaybi markaa shan. Haddaba waxaa soo bixi doona 198 maalin baa soo bixi doonta, markaysaa. Okay, waxaa inoo soo haray oo keliya markaan B. B maxay ku dhamayn kartaa marka hoosh? B waxay ku dhamayn kartaa dhammaan intay ku dhamayn kareen oo laga jaray A iyo C intay ku qaban kareen.
Eedana waa sidoo kale, ma jeedaa? Marka A plus B plus C waxaynu ka jaraynaa B iyo C, A iyo C intay ku qaban kareen. Hadda dhammaan waxay ku wada shaqayn kareen 15. Waxaynu ka jaraynaa 11. 11-kan waa ka, 11-kan waa ka, markaysa waa ka, waa inta A C ku shaqayn kareen, waa 11 units per day wey. Okay, marka waxaa soo bixi doona 4 unit baa soo bixi doona. 4 unit marka muxuu yahay? 4 unit wax noo diro maaha. Therefore B can do 4 units per day bay ku shaqayn kartaa. B shaqada waxay qaban kartaa 4 units per day, balse unitkan waxaa la bixi doonaa unitkii halbeegii unitka ahaa ee, maxaan ku irahdaa, dhammaan LCM ka A iyo B iyo C iyo dhammaan markii laba laba u shaqeeyaan LCM koodii. So sidaa daraadeed waxaan leenahay marka the number of days taken by B to complete the work is tir inta maalin, tirada inta maalin ay ku qaadanaysa B inay shaqada ku dhameyso ayaa waxa ay tahay 990 loo qabiyo afar. Afartuna waa ka, waa 4 units gada inoo soo baxay. 990-kuna wuxuu ahaa, muxuu ahaa 990-ku? 990-kaas markaas ayna qaadanayna waa A plus B, B plus C iyo A plus C dhammaan LCM koodii. Marka wixii kasoo baxay wuxuu noqonayaa waa 990 loo qabiyo afar. Haddaba marka waxaanu leenahay waxaa soo bixi doonaa 247.5 maalin. Waa 247 iyo maalin barkeed bay ku qaadanaysaa inay shaqeyso B. Marka waxaa umaleysaa in B ay iyadu ugu, maxaan ku irahday, ugu howl yar tahay haddii la fiiriyo, maadaama maalmaha ugu badan ayada qaadanayso. Activitygan isku day, isku day, insha Allahu tacaala waad fahmaysa hadduu Ilah yihahdo. Waa wax iska easy ah, isku day. Marka waxaad fahmi weysana in la soo wadaag hadduu Ilah yihahdo. Okay, numberka koowaad, numberka koowaad, bal si fiican u dhegeyso. Tii hore lamid miya? Wax yar maa udhexeeya? Aada u fiiri bal. A and B can do a work in 15 days. B and C can do it in 30 days. C and A can do the same work in 18 days. They all work together for 9 days and then A left. In how many days can B and C finish remaining work? Meesha aada u eeg. A iyo B ayaa howl waxay ku qaban karaan baa layidhi 15 days, 15 maalin. B iyo C markay qabtaanna waxay ku dhamayn karaan 30 maalin. C iyo A na waxay ku dhamayn karaan shaqa taalimada 18 maalin. Kadib they all work together for 9 days. 9 maalin bay si dhammaantood A iyo B iyo C 9 maalin bay dhammaantood shaqadooda qabanayeen. Kadibna A waa tagtay, shaqsigii A matalaya uu baxa. Markay 9 maalin shaqeynayeen kadib ayaa A baa taga baa la yidhi. Haddaba su-aasha harta waxay, su-aasha lagu waxay tahay: imise maalin bay B iyo C shaqada hartay ku dhamayn karaan? Isku soo day, waa iska fududahay. Waxaad fahmi weysana, haddaad soo fahmi weysana, insha Allahu tacaala aniga ayaa soo mar kale soo gelin doona hadduu Ilaah yiraahdo, balse isku soo day hadduu Ilaah yiraahdo oo istijaabi maskaxdaada. Number 2, number 2 asagana waa iska kii oo kale. A and B each working alone can do a work in 20 days and 15 days respective. A iyo B markii shaqo ay qabtaan, laakiin markaan keli keli u qabanayaan, A keligada shaqa qabanaysaa, B na keligada shaqa qabanaysaa. Then A waxay ku dhamayn kartaa shaqada markay qabto, yani A waxay ku dhamayn kartaa markaan leeyahay A shaqsi waa inoogu taagan saa ogow. A shaqada markaa qofka A matalaya shaqada 20 maalin buu ku dhamayn karaa, qofka B matalan shaqada 5 maalin buu ku dhamayn karaa, si u kala horeeyaan macnaha. Marka waxaa weeye waa A 20, B na waxay ku dhamayn kartaa 15 days. They started the work together, shaqada ayay waxay u bilaabeen si markaa wada jira ay shaqadii bilaabeen baa la yidhi. But B left after some time, laakiin B shaqadii markii xoogaa yara wada kadib B left, qofkii B matalaya wuu baxaba, wuu tiga, shaqadii uu daay. And A finished the remaining work in 6 days. A markaa shaqadii wuxuu ku dhameeyey, waa qofka A matalaya, 6 maalin buu ku dhameeyey. Bal su-aashan eeg bal: after how many days from the start did B leave? Waxaa lagu weydiiyey marka maalmaha qofka A markay shaqadii bilaabatay kadib B imise maalin kadib bay qofkaas u tegay. Ya shaqadii markii la waday A B shaqadii ay wadeen, B waa baxay, meeqa maalin kadib ay qofka B matalaya uu baxay weeye. Haddaba su-aashaas aada u dhageyso, aadna marka hore u fahan, kadibna kasoo shaqee insha Allahu tacaala. Qaybtaana intaa ayaan kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inoo qeybta xigta iyo intay gaarto. Wabilaahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.